Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta shir guddoomiye shirka golaha wasiirada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta Ugaas Xasan ayaa warbaahinta u sharaxay qodobadii ugu muhiimsanaa ee maanta lagaga hadlay shirka golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta oo khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha sagaalaad 2019-ka, waxaa inoo qabsoomay shirkii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo maanta la isla soo qaaday shirkan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka mid ah guud ahaanba amniga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya meesha uu marayo toddobaadkii lasoo dhaafay iyo xaaladaha guud sida ay yihiin, iyadoo warbixin guudna laga dhagaystay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Isaaq Cali Subag, oo tilmaamay in toddobaadkii lasoo dhaafay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba deganaansho iyo xasilooni ay ka jirtay, walow gobolka Shabeellada Hoose ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliyaba ay dagaal kula jiraan la dagaalanka Al-Shabaab, iyo gobollada Baay iyo Bakool intaba. Sidoo kale golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxyaabaha aadka loo falanqeeyey lagana wada hadlay maanta waxaa ka mid ahaa soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Xasan Cali Khayre, oo aan ognahay inuu magaalada Baydhabo kusoo wajahan yahay maalmaha inagu soo aadan. Guud ahaanba golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isla soo qaaday sidii loo marxabayn lahaa loona soo dhoweyn lahaa ra'iisul wasaaraha iyo wufuudda ka kala imaan doonta gobollada dalka iyo wufuud kale oo caalami oo la filaya iyana inay qayb ka yihiin imaanshaha ama booqashada ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu ku imaan doono xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Guud ahaanba hay'adaha amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa si qoto dheer loo falanqeeyey loogana codsaday inay si guud u sugaan amniga inta ra'iisul wasaaruhu ku sugan yahay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo magaalada Baydhabona sida caadadaba u ahayd dadka reer Baydhabo laga codsaday inay guud ahaanba soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha iyo wafdiga caalamiga oo la socda intaba ay u diyaar garoobaan. Shacbiga magaalada Baydhabana sidii horeba loogu yaqaanay martisoorka, soo dhoweynta iyo marxabaynta dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale oo caalamka kale ka kala imaanayaba inayana doorkooda muhiimka ay qaataan, hay'aduhuna ay xaadir ahaadaan meel walbo oo dareen laga soo sheegana ay joogaan. Sidoo kale arrimaha bulshada iyo hay'adaha ammaanku intaba inay iska kaashadaan sugidda amniga iyo soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha intaba. Waxaana la filayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed inuu booqan doono degmooyin ka mid ah degmooyinka gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dabcan Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool inta uu ku sugan yahay Koonfur Galbeed uu booqan doono, ra'iisul wasaaruhuna uu joogi doono muddo cayiman oo tilmaaman, loona sheegi doono warbaahinta iyo degmooyinka uu booqan doono biidni Illaahi tacaala, laga warbixin doono xilliga uu imaan doono iyo wufuudda sida ay u raacayaan. Dadka reer Koonfur Galbeed, khaasatan reer Baydhabo, aan soo dhoweyno ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, aan u istaagno dowladnimada. Waxaan ogsoonnahay dalkeennu wuxuu soo maray dagaalla sokeeye iyo abaaro iyo dhibaatooyin kala duwan. Waxaan dowladnimo ahayn aana deeqaya ma laha. Aan u wada hiilino dowladnimadaas, aana garab istaagno madaxda qaranka Soomaaliyeed ee Baydhabo soo booqanayso. Baydhabana markii koowaad uu ra'iisul wasaare soo booqdo ama madaxweyne jamhuuriyad uu soo booqdo maaha, horaa loo soo booqday. Si amni ah, nabadgelyo leh, horumar leh ayaa wafuud kastoo imaanayso lagu sagootinaya, iyadoo dee magaalada Baydhabana caan ku ahayd 2016-kii ilaa iyo 2017-kii gulufkii loogu jiray doorashadii qaranka in go'aanadii ugu waaweynay ay ahayd magaaladii martigelisay marxabaysana madaxdii qaranka, go'aamadii masiiriga ahaa ee dowladda Soomaaliyeed ee haatan jirta lagu soo doortana lagu gaaray magaalada Baydhabo. Guud ahaanba reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, toddobaadkan mashquulka ah gobollada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliyaba madaxda iyo hay'adaha amniga waxaa laga filayaa inay ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa iyo madaxda Koonfur Galbeed oo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ugu horeeyo oo safaradaas qayb ka noqon doona inay si wanaagsan u soo dhoweeyaan, amnigana laga shaqeeyo, horumarinta dowladnimada teena Koonfur Galbeed oo gaarka inoo ahna aan ka shaqeyno, tan qaranka Soomaaliyeedna doorkeena nooga aadan dowlad ahaan aan ka wada shaqeyno. Aad aad mahadsantihiin.